إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Waa mar kale iyo tafsiirkeeni Qur-aanka. Caawa halkan waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Maryam. Suuratu Maryam ama Suuratu Maryama aayaadkeedu waa 98 aayadood. Qur-aanka tirsiga halkay kaga jirtaana waa suuradda 19aad marka laga soo bilaabo Baqara, yacni 18 suuradood baa qur-aanka inooga hadhay oo dhaadheer. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuraddani waa suura makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay. Waxay aada uga warrami doontaa ambiyada, Nabiyullaahi Ciisa caleyhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisii, Maryam, Yaxya, Zakariya, ambiyadoo dhan si guud, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ismaaciil. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuraddan suura Maryam la yidhaahdo si gaara dhalashada Ciise iyo Ilaahay sidii uu adduunka u keenay bay aada u taabataa. Saxaabadu markay u hijrootay ardul Xabasha ee ay mushrikiintu ka daba direen rag uu hogaaminayo Camar ibnu Caas, riwaayaadka qaar Ibnu Isxaaq iyo laba nin bay ku sheegaan. Marka Camar ibnu Caas markii uu la kulmay Asxama oo saxaabi ama taabici jaliila noqday, nebiga muu arag, isagoo nool buuse rumeeyey. Najaashi baa la odhan jiray, waa boqorkii Xabashada. Asxama intii aanu islaamin waxyaaba ku islaami doona waxaa ka mid ah Camar ibnu Caas wuxuu yihi nimankan noo soo celi. Marka way doodeen. Asxama wuxuu ahaa marka nin caadila buu ahaa, labadii qolo buu dhegeystay. Markii dambe marka wuxuu yihi kuu dhiibi maayo, iska tag. Habeenkii Camar ibnu Caas iyo kooxdii qoladii marka mushrikiinta ka socotay way soo tashadeen. Waxay kusoo tashadeen horta Ciise maxay ka qabtaa diintoodu, Nebi Maxamed. Marka waxay ogaadeen Ciise inaanu in ilaahayn uu Maryama dhashay oo bashar yahay oo rasuul yahay, in ay aaminsan yihiin saxaabada iyo rasuulku sal ly slam. Kadib habeenkii wuxuu yidhi berri subaxa Camar ibnu Caas, nimankan laynoo dhiibi waayey, boqorka waxaan u sheegi doonaa wax hadduu maqlo uu nimankaa dabar goyn doono, wuu dabar goyn doonaa buui, wuu layn doonaa. Subaxii bay u tageen Camar ibnu Caas iyo boqorkii Asxama ama Nijaashi. Waxay dhahdeen miyaad war u haysaa nimankan kula joogeed soo dhaweysay waxay Ciise ka qabaan? Maxay ka qabaan? Waxay ka qabaan inaanu Ilaahay ahayn, ina Ilaahna ahayn ee bashar yahay. Asxama marka wuxuu u yeedhay dhammaan saxaabadii. Saxaabadii markii loo soo fariin diray ee ay fahmeen ninka Asxama la idhaahdo ama boqorkii Najaashi wuxuu ka rabo oo ah Nebiyullaahi Ciise oy nebinimo rumaysan yihiin oo ina Maryamo ah oo aan aabba lahayn, oo waxyaabaha mucjisooyinka Ilaahay uu adduunka keenay ka mid ah. Marka loo eego aabba la-aanta, Aadan baa kasii mucjisaysnaayo, dee aabbo iyo hooyo midna ma lahayn, Ilahay baa keligii abuuray. Xaawaa kasii mucjisayadoo aabbiyo hooyo toona may lahayn, yani isguursaday, feedha Aadan baa laga abuurayana. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka Jacfar ibnu Abi Taalib oo qaari ahaa suuraddanna xifdisanaa, Suuratu Maryam, ayaa wuxuu yidhi aniga dhegeysta, wixii Ilaahay aynu qur-aanka ka ognay waxba qarin mayno haddii gowgeenna la jarayo. Nebiyullaahi Ciise waxaynu ka ognahay ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay baynu ku akhriyna ninkan. Haddii nimankan mushrikiinta inoo dhiibayo iyo haddii ina dilayo isagay u taallaa, xaqa ka baadhi mayno. Subaxii baa la isugu keenay gurigii boqorka, la isugu yimi. Nimankii Quraysh ayaa meesha soo fadhiistay, saxaabadiina waa la keenay ardul Xabasha, gurigii boqorkii Najaashi ee maaratay Xabashada xukumayay. Wuxuu uhi maxaa ka qabtaan Ciise? Waa caydeen baa la yidhi, maxaa ka qabtaan Ciise niman yahow fakadkaa halkan iigu yimi. Marka suuraddan buu akhriyay Nabiy, maxaa la dhahdaa, nebiga in adeerkii ruma Jacfar ibn Abi Taalib, saxaabi jaliil ahaa, qaswatulmu'ta ku shahiiday. Kaaf haya cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, ilaa laga gaadhay halkaynu caawa akhri doono. Waxaa la yidhi Asxama halkay ka filayeen inuu ku xanaaqa nimankan wuu ooyey. Markaasaa mushrikiintii wuxuu ku yihi: wallaahi, kitaabka Injiil ee xaqa ah ee la taxriifiyey iyo Qur'aankan haba yaraatee wax intaa leeg xataa, intuu qor yar soo qaaday, wax intaa leeg xataa oo u dhexeeya ma jirta buu ku yidhi. Orda oo aamin baatiina, halkiina jooga. Waanuu ilmeeyey baa layidhi. Nimankii Qurayshna wuu eriyey, waana meeluhu ku islaami doono. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii baa maaratay Ilaahay saxaabada garansiiyey in xaqa waxay ogyihiin maaratay, leanna markaad adigu xaqa ku toosnaato, Ilaahay baa dadka xaqa maqashiinaya. Haddaad se adigu baadil dul warwareegto, baadil meel ku geyn maayo, nacuudu billah. Calaa kulli xaal, suuraddani marka waa suuradda amarkaa iyo maarata shanigaa weyn leh, Suuratu Maryam. Ilahay wuxu uhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Ibtidaagigu wuxuu yahay bismi illahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba ama khalqi dhammaantii. Ilaahay arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Kaaf haa yaa cayn saad waa xuruuf lmuqadaca. Tafsiirka ugu fiican ee lagu fasira waxa weeye allahu aclam bimuraadi, ilahay baa muraadkiisa og. Kaaf iyo cayn iyo yaa iyo maaratay, kaaf iyo haa iyo yaa iyo cayn iyo saad waa xuruuf lmuqadaca, xuruuf almuqadaca. Allahu aclam bimuraadi, ilahay wuxuu oga jeeda isaga garanaya. Waxaa la yihi dikru ay huwa, iska qadar, huwa kani, yani maqaalkan Qur'aanka ku jira, dikru raxmati rabbika, Rabbigaa raxmadiisa xuskiisii weeye uu xusay, cabdahu, addoonkiisii Ilaahay xusay, Zakariya, Zakariya ahaa. Allahu akbar. Id waqti buu xusay, naadaa uu dhawaaqay Zakariya calayhi salaatu wasalaam, rabbahu, rabbigii buu dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? Nidaa'an, dhawaaq buu u dhawaaqay oo khafiya, yacni qarsoon, dhawaaq qarsoon buu dhawaaqay, Ilaahay, Ilaahay keligii maqlayo. Qaala wuxuu yidhi: rabbi eeyaa rabbi, rabbiyow, innii anigu haddaan Zakariyahay, wahana waxaa daciifay, alcadmu, lafahaygii baa daciifay oo waan gaboobay, minii xaggayga, washtacala wuu huray, alra'su madaxiina, shayban ciru la huray, yacni wuu caddaaday. Dabku soo ma huro oo ma caddaado. Allahu akbar. Waayahay, waan isku dayi doonaa inaan codka sare u qaado, Ilahay idin barakeeyo. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ihi: rabbi, rabbiyow, wahana waxaa daciifay xaggayga, alcadmu, lafihii baa daciifay, lafihii ayaa daciifay kow, minii xaggayga. Waayahay. Washtacala waxaa huray oo sida ololka oo kale, sida dabka oo kale u caddaaday, alra'su madaxii. Oo maxaa caddeeyey? Shaybaa, xagga cirada waan gaboobay, yacni madaxaygi boos cad oo sidii dab oo kale ah ayuu caddaaday. Walam akun ma ihi, yacni biducaa'ika, rabbiyow inaan kuu qayshado oo ku baryo ma ihi. Walam akun ma ihi, biducaa'ika, baryadaada aan ku baryayo kuu qayshanayana ma ihi, rabbi, rabbiyow, shaqiya, mid ka guul daraystay ama mid ka hoogay oo baryadaada ka qaday ma ihi, ee waxaan aaminsanahay inaan baryadaada helayo. Allahu akbar. Wa innii anigu buu yidhi, talo muxuu u baryayaa? Bal hadda dhegeysta. Wa innii anigu khiftu waxaan ka baqday, mawaaliya, tolkay, dadkii aanu qaraabada ahayn iyo ummaddii aan nebiga u ahaa, oo min waraa'i, gadaashayda iga hadhaysay, haddaan geeriyooday lawaan gaboobay ayaan ka baqday. Wa kaanat, oo muxuu ga baqayaa? Wuxuu ga baqayaa diin la'aan, in cid imaamu ah oo diintii iyo dacwadii gaadhsiisa la waayo. Wuxuu yidhi: wa kaanat imra'atii, xaaskayguna waxay ahayd, caaqiran, mid madhalaysa ilaa yaraanteedii, ee fahabli, ilaahu waxaad ii hibaysaa oo i siisaa, min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa, Weliya, mid xigta ii ah, ilmo aan dhalay oo dadka aan uga tago oo dacwada Ilaahay ooga, Ilaahu kaa isii. Yarithunii, wuu idhaxli, wa yarithu, kaasi wuxuu dhaxli, min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisii. Ilay Nebiyullaahi Sakariya Yaxyaba waxay ku abtirsadaan aalkii Yacquub iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Yarithunii, mid dhexla oo iimaanka iyo iga dhaxla kitaabkii Nebiyullaahi Muusa keenay. Ila Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad buu Zakariya ku camalfalayay oo uu nebi ku ahaa. Marka yarithunii, wuu dhaxli, maarata wayarithu min aali Yacquuba, Yacquub aalkiisina wuu dhaxli. Wajcal, waxaad ka yeeshaa hu, Rabbiyow, waxaad ka yeeshaa, wajcal, waxaad ka yeeshaa hu, isaga, waa kuma kay dhexlaaye ee aan doonayo inaad isiiso, Rabbi, Rabbiyow, waxaad ka yeeshaa radiya ay mardiya, mid laga raali noqday Ilaahu ka yeel. Ilaahay baa bushaariyey. Yaa Zakariya baa la yidhi, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka, waxaanu kuugu bushaaraynaynaa, biqulaamin, wiil ayaanu kugu bushaaraynaynaa, ismuhu, magiciisu Yaxyaa, Yaxyaa la yidhaahdaa. Allahu akbar. Ilahay baa usoo magac bixiyey. Lam najcal, maanaan yeelin, lahu, isaga, min qablu, hadda ka hor adduunka, samiyaa, cid magacaas loo bixiyey ilaa intii Ilaahay adduunka abuuray Yaxye ka horreysay ma jirto. Isagaa magaca keligay Ilaahay uga soo bixiyey fowqa sabca samaawaat. Qaala, wuu yaabay Zakariya ninka la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu ihi Zakariya: Rabbi, ee yaa Rabbi, Rabbiyow, annaa, waa yaaba, sideebaa yakuunu, uu iigu ahaanayaa, lii, aniga, qulaamun, wiil yari, wa kaanat imra'atii, walxaal kaanat imra'atii, iyadoo xaaskayguna caaqiraa ay tahay mid ma dhalaysa oon dhalinba, oon weligeedba laga soo jiidin, oo ay gabowday, walxaal qad balaqtu, anna aan gaadhay, Allahu akbar, min alkibari, da'da aan gaadhay, citiyaa, mid coomir ah, mid coomir ah, citiya yacni mid jilcay oo maxaan ku dhahdaa maaratay tukubii haysta, aada u gaboobay. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: Kadalika, sidaas, al amru weeye amarku. Qaala, wuxuu yidhi: Rabbuka, Rabbigaa, huwa, arrintaas inaan ilma ku siiyo adigoo gaboobay, islaantaaduna aanay weligeedba dhalin oo dhalmadays tahay oon laga soo jiidin, huwa kaasi calaya, aniga guudkayga, hayinun, waa mid ku fudud, mid aada igu fudud weeye. Waqad khalaqtuka, waabaan ku abuuray, min qablu, adiga ayaan ku abuuray, waa kow. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a, adigoon waxbaba ahayn baan ku abuuray awalba. Oo Nebiyullaahi Zakariye iyo ummadda oo dhan Aadan baa Ilaahay ka abuuray, Aadanna waxba ma ahaynoo ciid baa laga abuuray. Qaala, wuxuu yidhi Zakariya calayhi salatu slam: Rabbi, ee yaa Rabbi, Rabbiyow, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa, aayatan, calaamad ii yeel, calaamad inaan dhalayo wakhtigaas iyo siday wax noqonayaan calaamad ii samee. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukallima, waa inaad la hadal, annaasa, dadka, halaatha layaalin, 3 maalmood oo sawiyan dhammaystiran, yacnii 3 habeen iyo 3 maalmood, 6 caano maal oo dhammaystiran oon wakhti ka dhinayn ayaa Ilaahay hadalka kugu dhejin doonaayo, hadalku kaama soo bixi doono. Fa kharaja, markii wakhtigii la gaadhay, fa kharaja, waa soo baxay, calaa qowmihi, Zakariya qoomkiisii buu ku soo baxay, min almixraabi, meeshii sarraysay buu ku cibaadaysan jiray. Mixraabka waxa la meelaha sarreeya gurigan falaadka qeybtiisa sare oo maaratay cibaadada loo dhisay. Marka inagu maxaariibta waxaynu mixraabka nahnaa meelaha iminka masaajidka imaamku inagu tukiyo, laakiin waynu iskala baxnay, laakiin meel maaratay ka yara sarreysa dadka kale ayaa mixraab la yidhahdaa xagga luqada carabiga. Lidaalika wuxuu yidhi: fa kharaja calaa qowmihi, qoomkiisiibuu kusoo baxay, min almixraabi, meeshii ka sarraysay uu ku cibaadaysan jiray ayuu ka soo baxay. Oo fa awxaa, Zakariya wuxuu u tilmaamay oo u ishaaray, ilayhim, xaggooda, ile ma hadli karee, waa tilidhi 3 maalmood hadli maysid, an sabbixuu, dadku inay tasbiixsadaan oo Ilaahay xumaanta ka reebaan oo caabudaan, Bukratan gelinka hore iyo wa cashiya gelinka dambe. Marka intan aan kusoo celiye, halkan waxaynu ka arkaynaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Zakariya marka waxaa la yidhi inuu Ilaahay baryo waxa keenay, waxaa la yidhi Maryama ayuu usoo galay, oo Zakariya waa kii Maryama kafaalo qaaday, Maryama ayuu kafaalo qaaday. Oo waxaa la yidhi markii Maryama binti Cimraan aabaheed uu dhintay, aabaheedna wuxuu ahaa imaamka Baytulmaqdis, Aali Cimraan, nin saalixa buu ahaa, ayaa waxaa la yidhi yaa kafaalo qaadaya oo Maryama agoontan yaa haynaya? Kadib rag badan oo saalixiintii reer Baytulmaqdis oo ay aabahood saaxiibka ahaayeen ayaa u qori tuurtay. Qur-aanka Aali Cimraan bay noogu iman doontaa, id yulquuna alqaamahum ayuhum maarata yakfulu Maryama, koodii Maryama kafaalo qaadi lahaa. Markaasaa waxaa la yidhi waxay usoo baxday qorigii Zakariya oo qabay, maxaa la yidhahdaa, Maryama habaryarteed, Maryama habaryarteed, leanna Cimraan maarata Cimraan iyo ninka la yidhaahdo Zakariya calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Zakariya, oriyo walaal bay ahaayeen. Habaryartuna rasuulku wuxuu yidhi waa mansilat l um, habaryartu waa hooyada. Marka Zakariya Ilaahay ku hagaajiyey oo ila inantii isagii baa maxram u ah oo habaryarteed qaba, habaryarteedna dee waa inanteediioo way ilaalinaysaa. Marka markii uu Zakariya guriga ku hayay Maryama ayaa iyadoo caruurahoo dhalinyaro ah, kulamaa dakhala calayha maaratay Zakariya mixraaba, mar kasta oo meeshay ku caabudaysa Ilaahay ee Maryama ay ku jirto markuu usoo galo, wajada cindahaa risqa. Zakariya wuxuu heli jiray iyadoo cunto haysata. Wuu la yaabi jiray, cuntadaasi maxay tahay? Waa cunto aan Baytulmaqdis iyo dhulkaasoo dhanba laga helin. Markaasaa wuxuu odhan jiray, yaa Maryamu, annaa laki haada, kan xaggaad ka keentay? Qaalad, markaasaa waxay odhan jirtay, huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayaa layga keenay, ina Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab, Ilaahay qofkuu doono wuxuu ku arsaaqaa xisaab la-aan. Lidaalika Maryama waxay ahayd, walilaahi alxamd, Maryama waxay ahayd awliyada Ilaahay awliyaadkiisa ah, awliya maaratay dadka karaamada leh. Ilaahay yani cuntadan aan dhulkan oole Ilaahay u keenayo nooc karaamo ah oo Ilaahay siibay ahayd. Waxaa la yidhi Zakariye wuxuu arrintaa ku baraarugay Ilaahay inuu baryo, oo maadaama Maryamaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaale waxay doonto iyadoo halkaa loogu keeno, isaguna maaratay ubad buu Ilaahay uga baahnaa. Wuxuu uhi, war adna maad ubad Ilaahay ka baridid? Dabeedna yacni saasay ku timi. That's why muminiinta iyo muslimiintu waa inaynu isku dayanaa oo tartannaa oo khayrka loo tartamaa, oo aada la saaxiibtaa qofkaa cibaado badan, qofkaa cilmi badan, si aad wax uga faa'iido. Laakiin qofkaa hooseeya ama kaa macsi badan haddaad la saaxiibto, wuu kula hadhaya. Lidaalika Zakariya calayhi salaatu wasalaam, Maryan gabadhaa yaree Maryan ee gurigiisa joogta ee cibaadaysanaysa, Ilaahay wax walba siinayo, ee karaamada ka muujiyey, waxa ay yani ku boorisay xaaladeedu inuu Ilaahay dib u baryo oo Ilaahay wuxuu doonayay isna weydiisto. Ila Ilaahay waa kaa maaratay yarsuqu man yashaa bikayri xisaab, Ilahay cidduu doonaabuu arsaaqa. Marka isagana in welad lagu arsaaqo, Ilaahay dartii uu diintan kaga tago oo waxbaro, maadaama uu gaboobay buu doonay. Lidaalika suuraddu qeybteeda hore taasay ka warramaysaayo. Markii la yidhi kaaf haa yaa cayn saad, aynu nidhi Ilaahay baa og. Dikru raxmati rabbika, ay huwa arrintani iska qadar, waa mubtade maaratay yanihi maxduufehe, khabarkuna waa ka dambe. Dikru raxmati rabbika, Rabbiga raxmaddiisa xuskeeda weeye uu Ilaahay aya xusay. Waayo dikrigaa master ah wuxuu leeyahay marka yacmalu camal maaratay ficlihi buu sameeyaayo, mafcuulkiisu waa cabdahu. Yacnihi dikru raxmati, yani xuska, maxaan ku dhaha, huwa isagu dikru raxmati rabbika, Rabbiga raxmaddiisa xuskeeda uu maaratay xusay. Muxuu xusay? Cabdahu, Ilaahay uu xusay addoonkiisii. Addoonkaasi waa kuma? Maaratay ku bayaami Zakariya, Zakariya ah uu xusay. Ilaahay baa xusay subxaana wa tacaala oo qur-aankii inoogu sheegaya. Ila Ilaahay dadka saalixiintaabuu xusaa oo ka sheekeeya, sidaynu ugu dayanno oo aynu u ogaano Ilaahay agtiisa haddii aad wax qof wanaagsan tahay, Ilaahay agtiisa inuu adna ku xusayo. Id waqti ayuu Rabbi xusay tabaaraka wa tacaala addoonkiisii Zakariya. Naadaa, uu dhawaaqay. Yaa dhawaaqay? Zakariya.
Ilaahay cibaadadii Sakariya Ilahay ka dhexaysiiye sirtii baa laynoo soo faagayaa. Rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay isagoo meel jiifa oo dadku aanay arkayn buu qalbiga iyo iimaanka Ilaahay kala hadlay. Allahu akbar. Nidaa'an buu dhawaaqay, dhawaaq oo khafiyan qarsoon oonay cidi maqlaynin Ilaahay mooyaane buu Ilaahay u dhawaaqay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu ku dhawaaqay nidahaas iyo dhawaaqaas wuxuu ahaa: rabbi yaa rabbi, rabbi uu yidhi, innii anigu wahana waxaa daciifay alcadmu lafahaygii, waan soo gotay oo waan gaboobay buu yidhi. Allahu akbar. Waan gaboobay minii xaggayga, washtacala waxaa huray, markuu dabku huro soomaad arag ee uu caddaado baa la yidhahdaa. Washtacala waxaa huray alra'su madaxaygii, muxuu la huray? Shayban, yacni ciro, sidii dab la shiday oo kale ayaa madaxayguna wuu caddaaday sida dabka loo shido. Kow, walama kun ilaahu marna ma ihi noqonna maayo biducaa'ika inaan rabbiyow ku baryo oo aad baryadayda aqbasho. Rabbi, rabbiyow kama ihi baryadaada shaqiya mid ka quustay oo yacnihi shaqi ka ah, ama mid maxaa maaratay baryadaada ku guul daraystay, mid baryadaada ka goblamay, mid baryadaada maxaan ku dhahdaa maaratay. Shaqigu waa qofka Ilaahay uu ka xarimay maxaan ku dhaha raxmaddiisa iyo wanaaggiisa. Lidaalika ducadaada rabbiyow shaqiya mid maaratay ka guul daraystay ama maaratay shaqi ka ah ma ihi. Wa inii anigu khiftu, muxuu ka baryayaa haddaba dhegeyso. Wa inii anigu ilaahayo, sababtuu ilaahay baryayaa buu sheegaya. Wa inii anigu khiftu waxaan ka baqayaa almawaaliya, nimankii tolka ahaa ee aad ii soo dirtay ee aan dacwada iyo xaqa gaadhsiin lahaa oo min waraa'i gadaashayda yacnihii joogi doona ayaan ilaah waxaan ka baqanayaa in ay hawada raacaan oo cibaadadii iyo xaqii iyo cid diinta barta la waayo. Wa kaanat imra'atii, xaaskayguna waxay ahayd caaqiran mid ma dhalaysa oo weligeyba carruur imay dhalin. Waqad balaqtu, ilaah waad aragtaa oo waxaan gaadhay min alkibari xagga da'dana citiya, mid yacnihii daciifay, mid maxaan ku dhahdaa gaboobay oo cid maaratay cutush ah oo citiya ayaan ahay buuri ilaahu subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Yani ilaahay buu u dan sheeganayaa, Ilaahay ayuu u dan sheeganayaa oo wuxuu leeyahay ilaahayow subxaana wa tacaala maaragtay waan gaboobay oo waad aragtaa oo jirhkaygii maxaan ku dhahdaa maaragtay ilaahow maaragtay wuu tegey oo waxaan ahay maaragtay oday gaboobay ayaan ahay, haa oday gaboobay ayaan ahay buu yihi ilaahow subxaana wa tacaala. Wa innii khiftu mawaaliya min waraa'i, waxaan ka baqayaa maaragtay oday tolkay kuwa gadaashayda jooga inay lumaan ayaan ka baqayaa. Lidaalika ayuu ilahay wuxuu yidhi ee fahab lii waxaad i siisaa. Allahu akbar. Wuxuu ku yidhi qaala ha wuxuu yidhi wa innii khiftu min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka weliya, ilaah waxaad isiisaa weli yarithunii, waan booday haa maaratay fahab lii maaratay isii lii aniga min ladunka agtaada waxaad iga siisaa ilaahu weliyan mid yacnihii ii ah xigto oo xaqa aanu maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay walaala ku nahay, aabba ugu ahay, weliyan mid weli ii ah, xigto ii ah. Ili qofka Ilaahay dartii maaratay ay isku caqiidada tihiin baa weli ku ah. Weliyan yarithunii, weligaasoo idhaxla, wa yarithu min aali Yacquuba, aniga idhaxla reer Yacquub ambiyadiina dhaxla. Yacquub waa reer Bani Israa'iil oo dhan ambiyadoodu dhalay. Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim calayhi salatu salaam. Wajcal ilaahu waxaad yeeshaa hukaa aad isiinayso rabbi rabbiyow radiya mid maaratay mardiya laga raali yahay. Waa kow. Marka rasuulku wuxu uhi sal ly slam waxaa laga dhaxlayaa waa diin, leanna rasuulku wuxuu ihi naxnu macaashara alambiyaa, haddaanu nahay kulanka ambiyada, laa nuurath lanama dhaxlo, maa taraknaahu sadaqa buu rasuulku yidhi. Laakiin maxaa laga dhaxlaa? Alculamaau warasat alambiya, culimadu waa dadka dhaxla ambiyada. Wa inamaa maxaan ku dhaha maaratay waxaa laga dhaxlaa yacnihii maaratay ambiyada waxaa laga dhaxlaa diin iyo xaq baa laga dhaxlaa. Ninkii dhaxalkaa wax ka qaatayna wuxuu qaatay akhada maaratay bixaddin waafir, wax weyn oo nicmadii maaratay ambiyadaabuu qaatay. Ilahay wuxuu yidhi maaratay yaa Zakariya, waa loo bishaariyey Zakariyow, ina anagu nubashiruka waxaanu kugu bishaareynayna biqulaamin baanu kugu bishaareynaa wiil yar, Ismuhu magaciisu Yaxya, Yaxya weeye. Lam najcal maanaan yeelin lahu isaga min qablu hadda ka hor samiya, cid magacaanu ku magacawnay ma jirto, adaa ugu horreeyey inaanu wiilkaaga maarata Yaxya u bixino. Qaala wuxuu yihi marka Zakariya: rabbi yaa Rabbiyow, annaa yakuunu, waa yaabe, sidee buu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, wa kaanat imra'atii, iyadoo xaal ay xaaskaygu tahay caaqiran mid yani ma dhalaysa, waqad balaqtu min alkibari, anigoo gaadhay xagga da'dana citiyaa, yani oday maxaan ku dhahdaa daciifa oo gaboobay oo maaratay aan waxba isla haynin marka xagga da'da la eego. Qaala wuxuu yihi: kadalika sidaas weeye amru amarka, yani kadalika sidaas weeye alamru, iska qadar amarku. Qaala wuxuu yihi: rabbuka Rabbiga, ili Jibriil baa warka u keenaye, huwa arrintaas inaan ilma ku siiyo adigoo da'daasa, islaantaaduna aanay waxbaba dhalin oo ma dhalays tahay oo caadadii ay ka tagtay, hee huwa kaasi calaya aniga Ilaahay haddaan guudkayga ahay hayinun, waa mid ugu fudud. Waqad khalaqtuka, waan ku abuuray, min qablu hadda ka hor, walam taku shay-a, adigoon waxba ahayn, lianna Aadam baan waxba ahayn, basharkao dhan waxba may ahayn. Qaala wuxuu yidhi rabbi, qaala wuxuu yihi Zakariya: rabbi ee yaa rabbi, rabbi ow, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa aayatan, calaamad aan ku garto markaan dhalayo. Qaala aayatuka, wuxuu yihi calaamadaadu anlaa tukallima, waa inaadad la hadal annaasa dadka halaatha layaalin, 3 habeen oo sawiya dhammaystiran dadka la hadli maysid. Fa kharaja, waa soo baxay Zakariya calayhi salatu salaam, calaa qowmihi, tolkiisiibuu ku soo baxay markii la gaadhay calaamadii, min almixraabi, meeshii uu ku cibaadaysanayay ka sarraysay, oo fa awxaa, wuxuu u ishaaray. Waxyigani marka ilay maba hadli kare, waa ishaaro, wuxuu u tilmaamay. Fa awxaa, wuxuu u tilmaamay, ilayhim, gacantiisa ugu tilmaamay dadkii oo uu kala hadlay, an sabbixuu, war Ilaahay xumaanta ka nasaha oo Ilaahay caabuda, bukratan. Macnaha xataa isagoo hadalkii laga xidhay ayuu dacwadii gacanta ka wadaa. Allahu akbar. Soomaad arag? Marka waxaa lagu yidhi fa awxaa ilayhim an sabbixuu, xumaanta Ilaahay ka nasaha buu yidhi oo u tasbiixsada, bukratan, gelinka hore. Gelinka hore cibaad waa layaab, salaada subax iyo maaratay salaada duxada iyo maxaa la dhaha adkaarta sabaax iyo masaaga iyo waa cashiya, gelinka dambe, salaada casarka duhurka laga bilaabay, ile duhurku cashiguu galaa, oo markay cadceedu xaggaa u foorarsato salaadii duhurka iyo cibaadadii baa la bilaabaya, tii casar baa ku xigta, adkaartii ayaa ku xiga. Waa kaa yaa Yaxya. Haddaba Ilaahay wuxuu aqbalay inuu Zakariya Yaxya siiyo. Yaxyaa Ilaahay abuuray, islaantiisii baa laga siiyey, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay Yaxya maarata nin weyn buu noqday, cibaadadii buu gaadhay, wuxuu gaadhay heerkii nebinimada oo uu aabihii nebinimadii ka dhaxlo. Ilahay marka wuxuu ku leeyahay: yaa Yaxyaa, Yaxyow baa lagu yidhi, khudi lkitaaba, kitaabkii aanu ku siinay Towraad, ilaa Ciise laga soo gaadhay kitaab kale lama soo dejin. Nebiyullaahi Muuse ilaa Ciise ambiyadii u dhaxaysay oo dhan maxay ku camal falayeen? Waxay ku camal falayeen kitaabkii Nebiyullaahi maaratay Muuse lasoo siiyey Towraad. Marka wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qaado, biquwatin, awood xoog ku qaada iyo daaco, yacni maaratay mid mudiic ah oo jiddiye iyo awood la yimi, oo maxaan ku dhahdaa ila in Allaha maaratay in Allaha yuxibu idaa camala axadakum camalan an yutqinahu ba rasuulku yidhi. Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin marka uu sameeyo camal inuu hagaajiyo oo jiddiyo iyo awood ku qaato. Lidalika waxa yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, kitaabka waxaa la yidhi daaco iyo quwo ku qaado. Wa aataynaa, waxaan siinay hu Yaxye alxukma, inuu yacnihii xukun dadka inuu kala xukumo oo Ilaahay uu ka dhigay mid haybad leh. Waxaanu siinay isagoo sabiya, sabi aba, isagoo caruur ah. Eg waxaa jira dadka qaar iyagoo caruura marka horeba maxaan ku dhahdaa noqdo kaalin qaad. Waxaa jira nin weyn oo 30 jir iyo 40 jir isagoo weli asaasiqa, iyo qof yar oo isagoo dhowr iyo toban jir ah oo reeri kutubta qoraaya oo dadka u khudbaynaya oo xaqa sheegaya oo xumaanta reebaya oo maal shaqaysanaya oo ubad Ilaahay siinayo. Ilaahay waa Ilaahay fadligiisa. Iyo 30 jir ama 40 jir qaadkii ilkaha intuu ka damiyey weli ilmo caruura isu haysta oo wuxuu ku hadlayana aan dhegeysan karin, nacuudu billah, oo aan weli qaan gaadhinba, waana 40 jir. Bal ka warran. Lidaalika Yaxya Ilahay saa kama yeelin. Wa aataynaa, waxaanu siinay hu Yaxye, maxaanu siinay? Alxukma, xukunkii waxaanu siinay, sabiya, isagoo sabi ah ayaanu xukunkii siinay. Wa xanaanan, waxaanu siinay naxariis, min ladunaa, agtayada ka timi, Ayaanu siinay. Waa kow. Iyo wa zakaa, waxaanu kaloo siinay wa zakaatan, zako, yani mid dahira baanu ka dhignay, mid nadiifa ayaanu ka dhignay. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Yaxya taqiya, mid Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala. Wa baran biwaalidayhi, ay maaratay wa baran, ay maaratay wa baran, ay wa baaran, wuxuu ahaa mid baari u ah biwaalidayhi, labadiisii waalid, waa Zakariye iyo hooyadii buu baari u ahaa markay noolaayeen iyo markay geeriyoodeenba. Ilay baarinimadu xataa markay waalidkaa dhinto waa inaad sadaqa u bixisaa, waa inaad hadal haysaa, waa inaad sujuudda ugu ducaysaa. Qof kasta oo ku xasuustaa wuxuu odhanaya: meyne hebelbaa, alla aabii ilmo wacan buu ka tegey, hooyadii inan wanaagsan bay ka tagtay. Allahu akbar. Waa in lagugu xasuustaa, leanna waa baarinimada maaratay inaad qof saalixa tahay oo fiican, waalidkaabaa ayaa dadka ku xasuusanaya oo u ducaynaya. Allahu akbar. Lidalika Yaxya wuxuu ahaa wa baran, ay wa baran biwaalidayhi, labadiisii waalid baari buu ahaa. Walam yakun muhan Yaxye jabbaaran, mid kibir badan. Ila qofka kibirka badani naartuu galaa, jannadaba ma galo. Jabbaar, mid maxaan ku dhaha jabbaar oo dadku ka baqdo oo yacni cunfi badan mu ahayn. Waa kow. Casiya, jabbaarkaasoo caasi ah oo Ilaahay caasiyo, dadka yacni addoonsada oo dadka baabiiya, Ilaahay maaratay mu ahayn baa lihi. Jabbaaran casiya, mid yani mid jabbaar ah oo mutakabir ah. Oo jabbaarka waxa la weliba qofka kibirkiisa dadka gacanta iyo carabka iyo caloosha iyo maalkaba macnaha maaratay ku xumeeya oo dadka dhiba ayaa la idhahdaa. Waa kow. Oo casiya, caasiya, Ilaahay ku caasiyaya arrintaa daraaddeed. Wa salaamu baa layidhi, nabadgelyo calayhi guudkiisa ha ahaato nabiyullaahi Yaxye, yowma maalin ha ahaato wulida la dhalay, wa yowma maalin nabadgelyo guudkiisa ha ahaato yamuutu uu dhimanayo, wa yowma maalin guudkiisa nabadgelya ha ahaato yubcathu lasoo saari doono xayan isagoo nool maalinta qiyaame. Allahu akbar. Wa salaamu, nabadgelyo guudkiisa ahaato calayhi nabiyullaahi Yaxyaa yowma maalin wulida la dhalay, wa yowma maalin nabadgelya guudkiisa ha ahaato yamuutu uu dhimanayo, wa yowma maalin guudkiisa nabadgelya ha ahaato yubcathu lasoo saari doono xayan isagoo nool. Ilay dhammaanteen inagoo nool baa layna soo saaraya. Ilaahuw anana saanaga yeel. Wadkur, xus baa layidhi, fi lkitaabi Maryama. Halkana waxaa laga gudagelayaa Maryama, leanna Maryama iyo Yaxye isku guri bay ahaayeen. Haa, markan Ilaahay uu siin doono Yaxye nebi Zakariye, Maryama iyadoo gabar yara bay guriga joogi jirtay, waana sababta uu Zakariyaba Ilaahay ku baryey cibaadadii Maryama ayay ahayd. Lidaalika maadaama ay dadku qoysa ahaayeen, iyana qisadeedii baa la keenay. Waa ilmaabtina way ahaayeen ama ilmahabreed, waayo Yaxye iyo maxaa la dhahdaa Maryama laba hooyo oo walaalo ah, oo midna maaratay uu Cimraan qabay oo maxaa la dhahdaa Baytulmaqdis ka ahaa imaam, midna Zakariya qabay ayaa labadooda kala dhalay. Taa macnaheedu waxa weeye Yaxye iyo Ciise waxay isu ahaayeen isu adeer, maxaan ku dhahdaa maaratay ilmaabti ruma, isu adeer ilmaabti ruma, oo dee Yaxye waxaa dhalay Ciise inaabtidii ruma, mee habarwadaagtii ruma, habar wadaagtii ila habar bay wadaagaan, habar maaratay islaam wadaagtiisii ama habar wadaagtiisii baa Nabiyullahi Ciise dhashay. Soo ma artid? Waa ambiyo iyo qoys dad barakaysan weeye. Ilaahay dadka barakaysan wuu isu dooraa. Ilaahu dadka barakaysan noo door, Ilaahu iimaan baan ku weydiisanay. Ilahay wuxu uhi: wadkur, waxaad xustaa hee filkitaabi, kitaabkii xus Maryama, gabarta Maryama la yidhaahdo, bal kitaabkeedii iyo warkeedii iyana xus baa la yidhi. Id wakti xus intabadat ay fogaatay min ahlihaa ehelkeedii ay ka durugtay, makaanan ay aaday oo sharqiya dhinaca bari ah, Baytulmaqdis bay dhinacaa bariya cadceeddu ka soo baxdo bay ka aaday. Way cibaadaysan jirtay, mid khayr badan bay ahayd. Fatakhadad waxay yeelatay min duunihim dadka sokeeyeed waxay yeelatay xijaaban, xijaab, meel ay gasho oo ay isku qariso oo ay Ilaahay ku caabuddo ayay yeelatay. Allahu akbar. Ilahay wuxuu uhi: fa arsalnaa waxaanu soo diray ilayhaa Maryama waxaanu soo diray ruuxanaa, malagayagii baanu soo diray. Ruux waa Jibriil calayhi salaatu wasalam, wa ruuxu lqudus waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, waa sayidu lmalaa'ika. Ruuxanaa baanu soo diray. Fatamathala wuxuu maaratay isaga soo dhigay lahaa iyada Maryama wuxuu isaga soo dhigay basharan qof oo sawiya, nin ayuu iska soo dhigay. Allahu akbar. Basharan sawiya ayuu iska soo dhigay, nin dhammaystiran. Qaalad waxay tidhi, ilaa meeshii way ku dhuumanaysay oo Ilahay bay ku caabudaysay Oo dadka ayay ka dheeraatay. Qaalad waxay tidhi, innii anigu bay tidhi, acuudu waxaan kaa magan gelayaa adiga nin yahow biraxmaani, ilaaha raxmaanka ee raxmadda badan ee i abuuray ayaan minka adiga kaa nabadgelaya, kaa magan gelaya, in kunta haddaad taqay taqiya, mid ilaahay ka baqaya. Halkaa haysoo dhaafin. Allahu akbar. Halkaa haysoo dhaafin bay tidhi. Waxay ku tidhi, qaalad waxay tidhi, fatakhadad waxay yeelatay. Wuxuu yidhi, wadkur fi lkitaabi Maryama idintabadad, waqtiga ay ka fogaatay min ahlihaa ehelkeedii oo xagay qabatay, makaanan bay maaratay ku fogaatay sharqiya Baytulmaqdis xaggaa iyo bariga ka xiga. Fatakhadad waxay yeelatay min duunihim sokodood dadkii xijaaban, meel ay isku qarisay, macnaha meel bay isku qarisay, ilayadii baa doonaysa inay cibaadaysato, xijaab bay samaysatay. Fa arsalnaa waan diray buu Ilahay yidhi, ilayhaa Maryama xaggeeda ruuxanaa, malaku Jibriil baanu diray, oo fa tamathala wuxuu isaga soo dhigay lahaa iyada basharan, qof oo sawiya dhammaystiran. Qaalad waxay tidhi marka, innii anigu acuudu waxaan magangelayaa biraxmaani, ilaah raxmaanka ayaan minka kaa magangelayaa nin yahow, ilaa qof bay moodaysaa, in kunta haddaad tahay taqiya, mid ilaahay ka cabsanaya. Qaala wuxuu ku yidhi, Allahu akbar, qaala wuxuu ku yidhi, innamaa ana, anigu wuxuun baan ahay rasuulu rabbik. Wuu isu sheegay, anigu waxaan ahay rasuul ilaahay kuu soo diray baan ahay buu yidhi. Allahu akbar. Oo maxaan kuugu yimi? Liahaba, inaan kuu hibeeye baan kuugu imi, laka adiga ghulaaman, wiil inaan kuu hibeeyo oo ku siiyo, wiilka oo maxaan ku dhaha maaratay zakiya ah, mid la dahiray, zaki ah. Allahu akbar. Oo nadiif ah ayaa maaratay inaan ku siiyo laysoo diray. Qaalad waxay tidhi, maaratay dadku way yaabayaan moogtay. Qaalad waxay tidhi, annaa yakuunu, sidee buu iigu ahaanayaa lii aniga qulaamu, wiil sidee buu iigu ahaanayaa, walam yamsasnii, walxaal lam yamsasnii aanay itaaban basharu, nin qofba ima taaban. Ragga iyo dumarku goortay wax kala dhalaan waa markay istaabtaanee jimaac iyo uu xidhiidh yimaado. Walam aku, xaal aanan ahayn baqiya, mid qolqollada wareegta oo ragga bahalka, nacuudu billaah, la aadana ma ihi bay tidhi, oo xumaanta waan ka fogahayo, gabadh gogoldhaafka taqaana ma ihi bay tidhi. Allahu akbar. Walam yamsasnii basharun, bashar ima taaban, walam aku ma ihi baqiya, mid qolqollada wareegta ama meelahaa soo seexata oo gogoldhaafka taqaano, gogol aan gogosheeda ahayn ragga la soo jiifsatana ma ihi bay tidhi. Allahu akbar. Waa saalixaadka afkooda, gabdhaha saalixaadka ee dhowrson. Qaala wuxuu ku yidhi Jibriil calayhi salaatu wasalaam, kadaaliki gabar yahay arrinku maaratay, kadaliki alamru, amarku waa sidaa aan kuu sheegay waa yahay. Qaala wuxuu yidhi rabbuka Rabbiga hee huwa in aan ilmo ku siiyaa oo ilaahay ku siiyaa, yacni ilay ilmaha uu Jibriil ku afuufayo ilahay baa soo dhibay. Qaala wuxuu yidhi rabbuka Rabbigaa huwa arrintaas in ilma aan ku siiyaa, ilaahay uu ilmo ku siiyaa, wuxuu ku yidhi calaya aniga guudkaygu hayinun, waa mid fudud. Ilaahay wuxuu ku yidhi aniga guudkayga arrintaasi waa mid ku fudud. Iyo walinajcala ayaanu sidaa ilaahay u yeelaynaa buu yidhi, hu ilmaha aanu ku siinay aayatan, aayad iyo mucjizo, linnaasi dadkii u sugnaatay ay wax ku qaataan, iyo waraxmatan inaan ka yeelo raxmad minaa xaggayaga ka ahaatay, oo raxmaddaasi Maryamo iyo qoyskeedii bay ku socotaa. Wa kaana wuxuuna ahaaday baa layidhi amran, amarkan ilaahay ka soo fulay ee ah inaad wiil dhali doonto, arrinkaasi wuxuu ahaaday maqdiya ay maqduura, mid la qadaray oo looxal maxfuudka 50,000 oo sano ka hor intaan adduunkaba la qorin la abuurin mid lagu qoray oo maaratay sidaa ku dhacaya ayuu ahaaday baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi, waxay tidhi maaratay, qaala inamaa ana rasuulu rabbik, rasuulkii Rabbigaa baan hay lihaba laki qulaaman, maaratay sidaan kuu siiya wiil zakiya dahiran waa kow. Qaalad waxay tihi anaa yakuunu lii qulaamun, sidee baan u ahaanaya qulaam helaya, walam yamsasii bashar, isagoon bashari taaban, walama ku baqiya, aanan mid xumaatada taqaana ahayn. Qaala kadaliki ay qaala kadalika alamru, amarku waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi rabbuka Rabbigaa, Jibriil baa ku odhanaya, huwa inaan ilma lagu siiyaa calaya ilaahay guudkiisa wuxuu yidhi hayinun, way ku fududahay Maryamaay. Walinajcala iyo waxaanu saa u yeelay inaan ka yeello hu Ciise aayatan, aayad aan uga yeello linaasi, ilaa bilaa aabbuu dhalanaya. Waa aayad inuu qofku bilaa aaba dhasho. Waa sababtay nimankani ugu fidnoobeen ay yidhaahdeen waa ina ilaah ilaa aabba ma lehe. Soo ma aragtid, waa lagu imtixaamay.
Ibliiskiibaa ku fidneeyey, lacnatullaahi calayhi, Ibliis, Ibliisku cadowsana. Walinajcal inaanu yeello Ciise aayatan ka yeello calaamad linnaasi dadka, mucjizo iyo wa raxmata naxariis oo mina xaggeega ka ahaatay. Wuxuu ahaaday amran amran oo maqdiyaa la xukmiyey. Fa xamalat, way xambaartay. Markuu Jibriil ku afuufayba, wa xamalat, way xambaartay, hu ilmihii way uureysatay, macnaha yani raximkay ku qaado, way xambaartay, way uureysatay. Faintabadat, waxay la aaday bihi isaga makaanan meel oo qasiyan fog. Yani markay walacday ee orin ilmihii uurkeeda galay, waabay la sii fakatay. Allahu akbar. Makaanan qasiyan bay la aaday, meel fog. Waa kow. Fa ajaa'ahaa, waxaa loo dhibgeliyey. Fa ajaa'ahaa, wuxuu macnaha u kaxeeyey almakhaadu, fooshii markay qabatay waxay u dhibgelisay oo ay fooshii qabadsiisay inay qabsato ilaa jidci nakhla, geed timira jirriddii ayay fooshii qabsatay. Dumarku marka ay fooshaan meelay cuskadaan bay u baahan yihin xanuunka ilay ilmihii macnaha maxaa la yidhahdaa, muruqyada raximka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kala saaraa oo bambiiro noqonaya. Marka yacni hormoonadeeda dhalmada oo dhan ee radiidka abuura ee muruqyadii kala saaraya iyo dhididka iyo ila ilmihii waxaa la doonayaa inuu soo dabco oo soo galo oo maaratay yacni raximkeedii uu weynaado oo dhuuntii raximku ay ballaadhato oo wixii oo dhan. Marka xanuun baa qabanaya. Marka dumarku maxay qabsadaan? Maaratay waxay qabsadaan gidaarada iyo meel bay qabsadaan. Marka fa ajaa'ahaa, wuxuu maaratay u dhibgeliyey almakhaadu, fooshii waxay yanihii maaratay u dhibgelisay inay qabsato ilaa jidci nakhla, geed timira jiriddii inay qabsato. Qaalat, marka way calaacasho, waxay tidhi: yaa laytanii, hoogayge, yanihi yaa laytanii, calaacalkaygiiyo hoogayge, midtu maan dhinto qabla haadaa, intaanu kani dhulkaba iman, uurkani intaanu iga soo dhicin, alla maan dhinto, oo wa kuntu aan ahaado nasyan, wax yacnihii aan la xusin oo mansiya la ilaawo. Maxay ka warwarsantay? Waa cadrad, waa gabadh yar, waa bikrad, wanaag baa lagu yaqaanay, aabaheed saalix baa, hooyadeed waa saalixad, Nabiyullaahi Sakariya saalix ay gurigiisa kusoo kortay. Waxay ka baqaysaa, subxaana Allah, in la ceebeeyo, in la ceebeeyo oo la yidhaahdo maaragtay maxaan ku dhaha, ilmay la timi, wecel bay dhashay, xaggay ka keentay? Allahu akbar. Ilaahay dartii bay u imtixaanan tahay, Ilaahay baana xoogaalo ah oo badbaadin doona. Qaalad waxay tidhi markii makhaadkii ama fooshii ilaa jidci nakhla, geedkii timirta ahaa ay maxaan ku dhaha cuskatay, qaalad waxay tidhi: yaa laytanii, hoogayge, mitu maan dhinto qabla haada, yacni kanba maan ku dhinto oo umul raaco, oo wa kuntu maan ahaado nasyan, midaan la sheeginba ama aan la xusinba oo mansiya la ilaaway, maan iska ahaado. Fanaadaahaa, waxaa u dhawaaqay, fanaadaa waxaa u dhawaaqay, haa Maryama waxaa u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda waxaa uga dhawaaqay, yacni mid baa uga dhawaaqay, min taxtihaa hoosteeda yacni ayaa looga dhawaaqay. Fanaadaaha waa loo dhawaaqay, min taxtihaa hoosteeda, oo Jibriil baa u dhawaaqay. Culimada qaar waxay akhriyeen min taxtihaa ay man taxtihaa, man baa la akhriyey, oo qolada man akhridayna fanaadaa waxaa u dhawaaqay haa iyada man baa u dhawaaqay taxtihaa hoosteeda. Waxaa la yihi Ciise oo ay dhalaysay baaba hadlay, saasay leeyihin. Laakiin sida raajixa waxaa hadlay Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Fanaadaha waxaa dhawaaqay min taxtihaa hoosteeda, malaggii baa ka dhawaaqay oo muxuu ku yidhi mar labaad? Ila waa loo bushaaraynayaaye, anlaa taxzanii baa layidhi, ha murugoon. Ila waatan tiri maan dhinto maan maaratay, waatan anlaa taxzanii waxaa la yidhi ha murugoon, qad jacala wuu yeelay rabbuki Rabbigaa taxtaki, yani xaggaaga hoostaada wuxuu kaaga soo saarayaa sariyaa, il biyo ah oo qulqulaysa ayaad heli doontaayoo dhiigga iskaga dhaqdo oo biyaha ku cabto oo ilmahaaga maaragtay, ila biyuhu waa wax la yaab leh. Tafsiir kale wuxuu leeyahay anlaa taxzanii waxaa lagu yidhi ha murugoon, inaay murugoon baa loo sheegay. Maxaa yeelay qad jacala wuu yeelay rabbuka maaratay rabbuki Rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki hoostaada wuxuu yeelay sariyaa, mid Sayid ah, mid Sayid ah. Yacni Ilaahay ilmahanaad dhalaysaa wuxuu noqonayaa hogaamiye nebi sayidahe, sariya ha degdeg maaratay ha werwerin, sidaana waa lagu yidhi. Marka ama waa biyo Ilaahay uu soo saari doono, sariya baanay u badan tahay inay biyo yihiinoo, maxaa yeelay Inay hadhow biyaha cabto baa ayaa xagga dambe ka iman doontaa. Qad jacala wuu yeelay rabbuka Rabbiga taxtiga hoostaada sariya, biyo qulqulaya. Waxaa kaloo lagu yidhi wahuzi, gilgil baa la yidhi, gilgil ilayki xaggaaga bijidci nakhla, geedkan timirta ahee markaad uurka haysa, markaad foolinaysa ee haysayna gilgil baa la yidhi oo ruux. Tusaaqid wuxuu kuu soo ridi calayka, geedku wuxuu kuu soo ridi guudkaaga rudaban, timir buu kuu soo ridi, rudab qoyan oo janiya fiican oo cusub. Wahuzi riix baa layidhi ilayka xaggaaga bijidci nakhla, geedkii timirta ahaana ruux baa layidhi. Tusaaqid waxay kuu soo daadin calayka maaratay calayki guudkaaga rudaban, rudab oo janiya. Tasaaqad baa soo aroortay, way soo daadan. Marka imika halkan geedkiibaa faacilkii oo geedku markaad yani ruxruxaa geedkaad ruxruxday wuxuu kuu soo daadin doonaa ficilkaasi. Hee, calayki guudkaaga wuxuu kusoo daadin, mafcuulkiina waa rudaban, rudab oo janiyan ka sifeen wanaagsan oo nadiifa. Marka waxaynu arkaynaa Maryam markay yarayd ee carruurta ahayd ee Zakariya uu ku arki jiray iyadoo cunto cunaysa oo Ilaahay u keenay, Ilaahay baa xanaanin jiray. Laakiin markay weynaatay, asbaabta qofku markuu weynaado isaga asbaabta laga rabaa. Haddii Maryama oo saalixada oo nebi sida oo nebigaasina aanu aabbaba lahayn oo cidlo joogta oo calaacalaysa oo dhibaato haysata, haddii la yidhi shaqee oo biyaha hoosta maxaan ku dhahdaa ka darso oo geedka riix oo cuntada lul oo maxaan ku dhahdaa maaratay timirta soo guro oo ilmaha hadhow ay reerkeedii u qaadi doonto oo ay shaqaysan doonto, miyaad u malaynaysaa adigu adigoo maanta jooga inaad intaad badar iska rugto aan waxbaba lagaa rabin? Nolosheennu waxa weeye waa shaqo. Haddaba loo fiirso, waa cizi shaqadu. Soomaalidu waxay u taqaanaa shaqada ceeb bay u taqaanaa. Dadka Soomaalida waxyaabaha garaadarrida inoogu wacan iyo guuldarrada waxa weeyaan, waxaad arkaysaa malaayiin ardaya oo jaamacada ka soo baxay, nin weliba xafiis buu diideeya. Maanta Yurub oo dhan haddaad tagto, adduunka qof shaqadii uu wax ku soo bartay jaamacadda Cambridgena ka soo baxoo shaqo ku helaa ma jiro. Maxaad ka shaqaynaysaa qofku? Qaar waa security, iyagoo jaamacadda PhD wada bay basas wadaan, baabuur bay wataan, deliveryay wadaan, kambaniyay wadaan, tareennay wadaan, yacnii cuntay wadaan, alaabay sidaan. Qaar waa farsamo yaqaan, qaar kombyuutaray samaynayaan. Adduunka shaqadu waa xariir. Haddaad intaad kaariyoono qaadato maanta o dhan ku xamaasho oo dhididkaaga cunto, maxaa ka xalaalsan? Maryamaa waxaa lagu leeyahay oo addoontii Ilaahay ugu saalixsanayda oo Nebiyullaahi Ciise dhalaysa baa waxa leeyahay wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya. Adigu yaad ismooday marka haddaad yacni shaqaysan weydo qofku wuu dulloobaya. Waana sababta maanta Soomaalidu ay dullowday ee baryo iyo saqajaannimo iyo xero qaxoonti iyo akhlaaq xumo iyo inaanu habeenka lihin iyo qaad iyo sigaar iyo fadhi ku-dirir iyo macno la-aan iyo caytan iyo aqoon darro iyo jahli iyo maxaan ku dhaha maaratay. Allahu akbar, maxaa waqti inaga lumay? Maxaa waqti inaga lumay? Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaa lagu yidhi fakuli Maryama, waxaa lagu yidhi cun baa la yidhi, timirtaa cun, washrabii biyihii xagga hoose ishii Ilaahay kaaga soo dareeriyena cab baa la yidhi, waqarrii doogso caynan, ishaadu ha doogsato. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha maqlaya markaa umushaan timirta ogaada. Timirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha markuu qofku dhalo yacni markiiba dhiiggii u soo celiya, ee calooshooda hagaajiya, ee riximka hagaajiya, ee daaweeya, ee Qur'aanka Ilahay kusoo arooriyey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Weligiin gabdhuhu ha ogaadaan timirta inaa cuntaan, timirtu waa dawo. Maaratay Maryamaa la siiyey iyadoo cidlo joogta baa Ilaahay siiyey. Fakulii cun baa layidhi, timirtaa cun, washrabii cab biyaha. Biyahana inagu maba cabnaba. Haddaad timirtii biyaha weligoon aynu cabi lahayn, waynu dhergi lahayn, waynu nimcaysan lahayn. Waa kow. Waqari baa layidhi, maaratay doogso, caynan xagga isha ka doogso. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari dad haddaad aragto, axadan qof, min albashari xaal uu ka mid yahay dadkii, axadan haddaad qof aragto, faquulii waxaad tidhaahdaa innii anigu nadartu waxaan yacnihii ku nadray oo ku dhaartay lilraxmaani, Ilaahay waxaan ugu nadray, sawman ay maxaan ku dhaha maaratay simaatan, inaan aamuso. Qofka ku yidhahda yani nala hadalo, intuu maxaan ku dhaha ku gugujiyo, ilmahan xaggaad ka keentay, miyaad garcatay, marka sidaa maaratay buuq kula soo gala, waxaad tidhahdaa fa imaa tarayin, Haddaad aragto min albashari xaal uu yahay dadkii axadan qof haddaad aragto, faquulii waxaad tidhaahdaa innii anigu nadartu waxaan goostay oo nadray liraxmaani ilaah raxmaanka waxaan maaratay ugu nadray sawman inaanan hadal. Ilay dadku cibaadada way maratay way ku dhaaran karaan inaanay hadal oo way nadri karaan. Falan ukalima waxaad tidhaha la hadli maayo alyawma maanta insiyan qof bini aadana la hadli maayo dhow waan nadray. Fa aatad way ula timi bihi iyadoo Ciise wadata qawmahaa tolkeed bay ula timi. Allahu akbar. Waa kow taxmiluhu xaal ay maaratay yacnihii dhabarka ku sidato ama ay maxaan ku dhahdaa maaratay yacnihii aatad way ula timi bihi Ciise qawmuhaa tolkeed bay ula timi taxmiluhu xaal ay iyadu xambaarsan tahay oo dhabarkeeda ku sidato. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen yaa Maryamu Maryamaay laqad ji'ti waxaad la timi shay-an shay oo fariya caada ka baxa, wax aan la aqooniya ceeb baad la timi, xaggaad ilmahan ka keentay? Ilay nin laguguma ogeyni, aab maaratay reerkiini nin kuma siine, ilmahan xaggaad ka keentay? Saas baa lagu yidhi. Yaa qaalu waxay yaa Maryamu, yaa Maryamu Maryamoy laqad ji'ti waxaad la timi shay-an shay oo fariya shay ceeb ah oo yacni caadada reerkiina yacni aan ku jirin oo lala yaabo, fariyan ayaad la timi. Yaa ukhta Haaruuna, gabadha maaratay Haaruun walaasheeday. Haaruun waxa la nabiyullaahi Haaruun iyo Muusa iyo Maryam isku waqti may ahayn. Zakariye iyo Yaxye iyo Haaruun iyo Muusa, Haaruun iyo Muusa muddo badan baa udhexaysay, boqolaal sanaa. Laakiin Haaruun waxaa la yidhi wuxuu ahaa yacni nin macaan oo dabacsan oo akhlaaq badan. Waynagii soo aragnay markuu walaalkii lahaa yaa maaratay yabna maaratay yabna ummi maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay waa kii lahaa maaratay laa ta'khud bilixyati, garhka maaratay hay qaban waa kii. Marka Haaruun waxa la nin aad u akhlaaq badan oo macaan buu ahaa. Marka qof kasta oo macaan oo dabci wad badan waxa la odhan jiray Haaruun walaalkii baa la odhan jiray, ama shoodha Haaruun oo kale ayay reer waqooyigu yidhahdaan. Lidaalika waxaa lagu yidhi yaa ukhta Haaruuna, na Haaruun walaasheeday. Maxaa Haaruun walaasheed loo yeelay? Laanna Maryama gabadh dabci wacan bay ahayd oo macaan. Maa kaana abuuki baa layidhi, aabbahaa muu ahayn Cimraan imra'a saw-in, aabbahaa nin xun muu ahayn. Leanna hadduu qofku nin xun yahay ilmihiisu inuu xumaadaabaa dadku ka rajaynaya, soo maartid? Nin waalidku waalid fiican yahay ilmaha wacnaada, hadduu waalidku waalid xun yahay nacuudu billah ilmihii inuu xumaadaabaa laga baqaya. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki, aabbahaa muu ahayn imra'a saw-in, qof xun muu ahayn. Wamaa kaanat may ahayn ummuki hooyadaana baqiya, hooyadaana mid xumaan taqaana iyo gogoldhaaf may ahayn, hooyada saalixad baabay ahayd. Waynu arki doonaa suuratu Aali Cimraan iyadaa bari maaratay inay Faadimo inay Maryami saalixad noqoto Ilahay baa ka aqbali doono. Markay uureysatay ayaa waxay odhanaysaa rabbi inii laka maaratay maa fii badnii muxarara, ilah waxa calooshaydan ku jira adigaan kuu nadray, fataqabal mini, ilahu iga aqbal. Waxay tiri waxaan doonaya Baytulmaqdis inay ka shaqayso, wiil bay moodeysa. Dabeedna hadhow bay gabar bay dhashayoo markaasi hadhow calaacalaysa yaa rabbi maaratay waxay odhanaysaa rabbiow waxaan dhalay maaratay qof dumara, walaysa dakaru kal untha, wax maaratay dakarkiiyo dhidiguna isku mid maaha. Wa innii samaytuhaa Maryama, waxaan u bixiyey Maryama. Wa innii uciiduhaa maaratay wa duriyataha maaratay yani iyada iyo duriyaddeedaba ilah waxaan kaa magangeliyay shaydaanka yacni rajiimka. Markaasaa maaratay fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin haddaba wa kafalahaa Zakariya ilaa aakhiri alaayaat. Marka hooyadii Maryamo hooyadeed iyadaaba saalixad ahayd oo ilahay ducada ka aqbalay. Marka waxay dhaheen hooyadaa ma ahayn qof xun. Fa ashaarat, maxay samaysay? Ila waa tii ku nadartay inaanay hadal, afkeeda waa tii maaratay ku dhaaratay inaanay hadlaynin. Fa ashaarad way u tilmaantay. Maxay u tilmaantay? Ilayhi Ciise. Waxay tiri la hadla ilmaha yar, ilmihii yaraa dharabta hadda ku jiray habeenada jiray ayay u tilmaantay. Fa ashaarat ilayhi. Qaaluu way yaabeen, waxay dhahdeen kayfa waa yaabe, sidee baanu nukallimu ula hadlaynaa man qof kaana ahaaday filmahdi dharabtii ama xoolkii carruurta sabiya, mid sabi ah, ilmo yaroo xalay dhashay saan ula hadalaa. Fa ashaarat ilayhi way u ishaartay. Qaal waxay dhaheen kayfa waa yaabe, sidee baanu nukallimu ula hadlaynaa man kaana mid ahaaday filmahdi, yacni gogosha ilmaha yar ee xoolka la geliyo, sabiya mid sabi ah oo jiifa, sidee baanu ula hadalaa? Qaala wuxuu yidhi marka isagii baa hadlayba, innii anigu Cabdullaahi waxaan ahay addoonkii Ilaahay, aataaniya Ilaahay wuxuu i siiyey alkitaaba kitaab buu isiiyey oo kitaab la yidhaahdo Injiil ayuu isiin doonaa.
Wa jacalanii, wuxuu Ilaahay iga yeelay, nebiyan, nebi buu iga yeelay. Wa jacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid la barakeeyey. Waa kow. Aynamaa, meel kastoo, kuntu aan joogo, Ilaahay wuu ii barakeeyey. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay, bisalaati, salaada inaan oogo, wazakaati, zakada inaan bixiyo, maa dumtu xayaa, ay mundu maratay dawaami, maxaan ku dhaha, maratay xayan, intaan noolahay oo dhan. Wa baran, ay wa baaran, inaan noqdo mid baari ah, biwaalidatii, hooyaday, ilaa aabba ma lehe, waalid hooye quruley, hooyaday inaan maaratay baari u noqdo. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran, mid kibir badan oo shaqiya, Ilaahay yacni ka guul daraystay raxmaddiisa. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, guudkayga ha ahaato, yowma, maalin, wulidtu lay dhalay, wa yowma, maalin, amuutu aan dhimanayo, wa yowma, maalin, ubcathu lay soo saarayo, xayan, anigoo nool. Daalika kaasi baa layidhi Ciisa bnu Maryama, Maryam maaratay, Ciisihii ina Maryama, Ciisihii ina Maryamee Maryami dhashay weeye. Qowla alxaq, ay amdaxu, waxaan ammaanayaa, qowla alxaq, hadalkii wanaagsanaa baan ammaanaya, alladii hadalkii fiihi, isaga gudihiisa, yamtaruuna ay ku shakisan yihiin. Waa hadalkii inuu maaratay addoon Ilaahay bay ku shakisan yihiin oo waa ina Ilaah bay yidhaahdeen. Maa kaana baa layidhi, ay maa yanbaqii lilah, maa kaana lilah, Ilaahay uma cuntanto oo uma suubana. Haddii maa iyo kaana israacdo, taaki maaratay yanihi nafyigeedu waa nafyi xeel dheer. Ay maa kaana lilaahi, maa yanbaqii lilah, Ilaahay uma habboona oo uma cuntanto oo uma subanto an yattakhida, inuu ka yeesho, min waladin, ilmo Ilaahay inuu yeesho, Ilaahay uma cuntanto, uma subana oo marnaba kama suurto gasho. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Idaa qadaa, haddii uu xukmiyo, amran, amar hadduu Ilaahay xukmiyo, fa inamaa yaquulu, ay fa inamaa qowluhu, hadalkiisu waxa weeye, lahu, waxa uu xukumay Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa kun ahawoo, fa yakuunu, wuu ahaadaa dabadeedna. Waa kow. Wa ina Allaha, Ilaahayna, rabbii, waxaad tidhaahdaa waa Rabbigay iyo wa rabbukum, Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu, war Ilaahaa caabuda oo shirkiga iyo xumaanta iska daaya. Haadaa, in Ilaaha keligii la caabudaana, siraadun, jidkii weeye oo mustaqiimun toosna. Fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxzaabu, kuwii macnaha googo-ay ee arrinka Ciise ku murmay xisbiyadaha, min beynihim, dhexdooda. Fawaylun, waxaa hoogay, liladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay ayaa waxay maaratay fawaylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin, ay min shahaadati yowmin, maalin markhaatigeed ayaa maaratay hooggaasi u sugnaatay, maalintaasoo cadiimin weyn oo yacni markhaati uu ku dhici doono, gaalnimadoodii la caddayn doono. Asmic bihim, ha odhan, yacnihii ism ha ka dhigin, yacnihii ficil amar ha ka dhigin oo ha odhan asmic bihim, ha odhan maqashii, ha odhan maarata. Ee maxaad odhanaysaa? Asmic waa tacajub. Asmic bihim, alla maxaan ku dhaha, maxaa ka maqal badan. Wa absir, maxaan ku dhahdaa, maaratay maxaa ka maaratay maxaa ka arag badan, yowma, maalin maxaa ka arag badnaan doona oo ka maqal badnaan doona, ya'tuunanaa, ay noo iman doonaan, maalintay noo imaan doonaan. Laakin aldaalimuuna, laakiin kuwa daalimiintii, alyawma, maalintay noo iman doonaan, fii dalaalin bay ku sugan yihiin oo mubinin cad. Wuxuu yidhi markii Ciise uu hadlay ee uu ka soo sheekeeyey, wuxuu Ilaahay yidhi maa kaana daalika, kaasi baa layidhi Ciisa ibnu Maryam, kaasi waa Ciisihii Ciisa ibnu Maryama, Ciisihiina Maryama, qowl alxaqi. Qiraa'ada qaar Caasim iyo waxay akhriyaan maaratay qowlulxaqi, ay huwa isagu qowlulxaqi in la godo, laakiin markay nasbadan tahay maaratay Xafsada iyo ay akhriyeen wax kale iskaga nasbiya. Waxaad tidhaahdaa qowl alxaqi amdaxu, waxaan ammaanayaa qowl alxaqi, hadalka xaqaa baan ammaanayaa buu Ilahay yidhi, alladii kii baan ammaanayaa fiihi isaga yamtaruuna ay ku shakisan yihiin, oo inuu in addoon Ilaahay yahay ee ina Ilaahay inaanu ahayn hadalkaas bay ku shakisan yihiin. Maa kaana lilah buu Ilahay yidhi, Ilaahay uma cuntanto oo uma suubana oo marnaba suurtagal kama aha an yattakhida inuu ka yeesho Ilaahay min waladin, ilma inuu yeesho. Subxaanah, Ilahay baa xumaan ka nasahan. Idaa qadaa amran, hadduu amar xukmiyo, fa inamaa yaquulu, wuxuunbuu yidhaahdaa lahu amarkaas kun ahawoo, fa yakuunu wuu ahaadaa. Wa ina Allaha maarata Ilaahay waxaad ku tiraa Nebi Maxamed oo rabbi Rabbiga weeye, wa rabbukum Rabbigiin weeye, facbuduuhu, waar Ilahay keligii caabuda. Haadaa kaas baa siraadun jidkii ah oo mustaqiimun toosnaa. Fakhtalafa alaxzaabu, axsaabtii way iskhilaaftay, min beynihim dhexdooda. Oo maxay isku khilaafeen? Rasuulku wuxuu yidhi ikhtalafat innasaara yahuud, Yahuudi waxay noqonaysaa 71 firqo Nabiyullaahi Ciise xaqiisa.
Iyo waxyaabaha kaleba. Nasaarna waxay noqonaysaa 72, ummadda Nebi Maxamedna 73. Kulluhum fi naar. Mid walba Yuhuudda qolo quraa jannada ka gelaysa, nasaarana qolo quraa jannada ka gelaysa, muslimiintana qolo quraa jannada ka gelaysa. Saxaabadu way weydiiyeeno, man hum baa la yidhi. Qaala wuxuu maaratay aladiina kaanuu ma kaana alayhi maaratay aladiina hum maaratay calaa ma maaratay ma ana alyawma calayh ma ana maaratay alay ma ana maaratay ma ana calayhi alyawma maarata wa asxaabi, aniga saxaabadeeda waxaanu ku suganay kuwa ku sugnaada weeye. Mar kale wuxuu waa jamaacada, waa muslimiinta jamaacada ee aan firaqa iyo khawaarijta iyo maaratay aan noqon maaratay muslimiinta ka go-a. Lidalika in dadku axzaab noqdo oo ay iskhilaafaan oo diinta laisku khilaafo lama ogola. Diinta maaratay waa in jamaacada iyo diinta waa inay islaasimaan oo culimada la laazimaa. Saas weye. Fakhtalafa alaxsaabu min beynihim, faweylun waxaa hoogay, faweylun hoog wuxuu usugnaaday dheh, waadi naarta jahanamo yaallaa, ama hoog iyo halaag naarta jahanami wuxuu usugnaaday liladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Goormuu sugnaaday? Min mashhadi yowmin, yacni ay min shahaadati yowmin, yacni markhaati dhici doona maalin, maalintaasoo cadiimin weyn ayuu halaagaasi usugnaaday. Asmic bihim, maxaa ka maqal badnaan doona? Asmic bihim, alla yani maalintaasay wax u maqlayaan baa kaaga daran. Maanta xaqa maqli maayaan, laakiin maalintaa xisaabta si wacan bay maqli doonaan iyo ciqaabka. Asmic bihim wa absir, alla maxaa ka arag badan, maxaa ka maqal badanoo maxaa ka arag badan yowma maalin ya'tuunana ay noo iman doonaan. Laakin addaalimuuna baa layidhi, kuwa daalimiintiihi alyawma maalinta maanta, alyawma maanta maalintaa ay yimaadeen fii dalaalin bay ku sugan yihiinoo mubiinin cad. Ee wa andir uga dig baa layidhi nabillahi Maxamedow, hum iyaga waxaad uga digtaa yowma alxasra, maalinta yacnihi murugta, maalinta xasradu waa maalinta qiyaame, nacuudu billah. Id wakti uga dig qudiya la xukmiyey alamru amarkii la xukmiyey, fii qaflatin iyagoo ku sugan qaflad iyo mooganaan ayaa la xukumi doonaa. Siday adduunka satellite iyo zino iyo bakti iyo adduunka ay u mashquulsan yihiin baa la qabanaya. Waa kow. Walxaal hum iyagu laa yu'minuuna aan Ilaahay rumaynayn. Ina anagu, Ilahay wuxu uhi, naxnu anagu narisu larda, annagaa dhulka dhexlayna, iyo waman calayha guudkeeda, ila Ilahay baa dhaxalkooda iskale oo baabiinaya gebigoodaba. Wa ilaynaa annaga intii ka habay yurjacuuna loo soo celinaya. Ee wadkur xus fi lkitaabi Ibraahiima, Ibraahim kitaabkiisii, inahu kaana maaratay sidiiqa nebiya. Wandir baa uga dig baa la hum iyaga yowma alxasra, maalinta murugta, id waqti qudiya la xukmiya alamru amarkii, wa hum iyagu fii qafla mooganaan bay ku sugan yihiin. Walxaal hum maalintaa qiyaamuhu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Ilahay wuxu uhi maalinta qiyaamay ina anagu naxnu annaga ayaa narisu dhexli alarda arlada iyo waman calayhaa ciddii guudkeeda saaran, wa ilaynaa annaga intii kaabaana yurjacuuna loo celinaya. Ee wadkur waxaad xustaa filkitaabi kitaabkii Ibraahiima Ibraahim, inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run badan oo nebiya nebi ah. Id waqti xus Ibraahim qaala uu yidhi liaabihii ku yidhi, yaa abati aabow, aabihii asnaamtuu samayn jiray Aazara, mushrik buu ahaa, lima tacbudu maxaad u caabudaysaa, maa shay u caabudaysaa, laa yasmacu aan ku maqlaynin, walaa yubsiru aan ku arkaynin, walaa yuqnii aan kaa taraynin canka xaggaaga shay a. Aabbow, waxaan waxba ku tarayno asnaama maxaad u caabudaysaa? Yaa abati aabow, innii aniga qad jaa-anii waxaa ii yimi min alcilmi cilmiga xagga Ilaahay maabaa ii yimi lam ya'tika aan ku iman, ee fatabicnii aabow iraac, ahdika aan kugu hanuuniyo siraadan jid oo sawiyan toosan. Yaa abati aabow, laa tacbud shaydaana, shaydaanka ha caabudin, ilaa sanamkan shaydaan baa ku hoos jira, ha caabudin. Maxaan ku yeelay? Ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilraxmaani ilaah raxmaanka casiyaa mid caasiyey buu ahaaday. Yaa abati aabow, innii anigu khaaf waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab, cadaabka oo min araxmaani ilaah raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna aad u ahaato lishaydaani shaydaankii weliya mid weli ah aad u ahaato ayaan ka baqayaa. Qaala wuxuu ku yidhi, araaqibun ma nacaysaa buu yidhi. Aabihii baa u jawaabaya, anta adigu maaratay can aalihatii, ma ilaahyadeedaad nacaysaad ka santaagaysaa buu yidhi. Yaa Ibraahimu Ibraahiimow, la in wallaahi in haddii lam yantahi aanad ka joogsan ilaahyadayda inaad ceebanayso sanka ka taagayso, la arjumannaka waan ku rajminoo waan ku rajmin, dhagax baan kugu dili oo dhagax baan kugu dili. Wahjurnii iga dheerow maliyaa, maaratay weligaaba dibiinaan soo arkin, habeen iyo maalin dambe wax kale oo inaga dhexeeyaa ma jirtee iga teg buu yidhi, maliya weligaa iga fogow. Qaala wuxuu yidhi, salaamun nabadgelya guudkaaga calayka ha haato. Salaantani marka maaha salaantii ducada ahayde, macnaha waa salaantii nabadgelyada. Qaala salaamun calayk, yacnihii nabadgelya guudkaaga ahaato, waan isnabadgelino. Sa astakfiru dembi dhaaf baan kuu weydiin laka adiga rabbi rabbigay dembi dhaaf baan kuu weydiin, Innahu maxaa yeelay Rabbigay kaana wuxuu ahaaday bi aniga xafiyan, mid ii turid badan, yani mid ii nugul. Macnaha Ilaahay maaratay, Ilaahay ma nuglaadee, mid yani ii naxariis badan oo ii turid badan. Ha Ilaahay maaratay yani uu ii turid badan yahayo, Ilaahay mid ii naxariis badan weeye. Wa actazilukum, waxaan ka dheeraanayaa, iyo wamaa wixii baan ka dheeraanayaa buu Ibraahim ku yidhi, tadcuuna aa baryayseen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxaa maaratay baryayseenna waan ka fogaanayaa. Wa adcuu, waxaan baryayaa, Rabbii, Rabbigay baan baryayaa. Casaa wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i rabbi, Rabbigay ducadiisa iyo baryadiisa markaan isaga baryo, shaqiya mid ku guuldaraysta inaanan ahayn baan maaratay ayaan xaqiiqa ku ahay. Falama ictazalahum, markuu ka dheeraaday Ibraahim iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illahi, Ilaahay sokadii, waxaanu ku abaalinay buu yidhi. Wahabnaa, waxaan siinay, lahu Ibraahim Isxaaqa, nabiyullahi Isxaaq baan siinay, wa Yacquuba, Yacquubna waan siinay, wa kullan, labadaba, yacnihii tawintu waxay ciwad ka tahay Isxaaq iyo Yacquube, jacalnaa waxaan yeelay nebiya, mid walba nebi baan ka yeelay. Wa wahabnaa, waxaanuu hibaynay, lahum iyaga, min raxmatina, raxmadayada xaggeeda ayaan uga hibaynay. Wa wahabnaa lahum min raxmatina, wa wahabnaa waanuu hibaynay, lahum iyaga, min raxmatina, raxmadayada ayaanuu hibaynay oo Ilaahay ambiyu ka dhigay. Wa jacalnaa waxaanuu yeelnay lahum iyaga, Ibraahim iyo duriyadiisii, lisaana sidqin, yacnihii dhab carabkeed, dadku carab wanaag baanu u yeelay oo caliya sarraysa in dadku oo dhan ay jeclaadaan maaratay yani carabkooda. Wadkur, waxaad xustaa, fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlisan wa kaana rasuula nabiya. Halkaa Muuse ayaynu habeenka dambe ka bilaabi doonaa, aan carabka soo mariyo. Wadkur, waxaad xustaa baa layidhi, fi lkitaabi Ibraahiima, kitaabkii Ibraahim, inahu kaana sidiiqa nabiya. Ibraahim wuxuu ahaa sidiiq, mid run badan oo nebi ah ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Oo Ibraahim muxuu sameeyey? Id qaala liabihi, abihi wuxuu ku yidhi: yaa abati, aabow, lima tacbudu. Qofka waxaa laga rabaa inuu qaraabadiisa mar walba xaqa kula dadaalo. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, yani dadkiina qaraabadiina xaqa ugu yeedha. Rasuulku Qur'aankana waa laynagu amray, carabka nebigana waa laynagu amray. Nebigaanaynu tusaalaha ka qaadanaynayo, markii nebiga wax loo waxyooday yuu ugu horreysiiyey xaqa inuu sheego ehelkiisii, oo waa kii lahaa, waa tili wandir cashiirata kala qarbin baa layidhi, cashiirada kuu dhow maaratay u dig oo maaratay xaqa u sheeg. Intuu buurtii fuulay waa kii maaratay Quraysh iyo qabaa'ilkii o dhan u yeedhay, waa sabaaxa ku qayliyey. Ee markuu xaqii u sheegay yidhi maaratay haddaan idin idhaahdo ciidan baa soo socda may aqbalaysaan? Maa jarabnaaka bilkadib, been kugumaanaan ogeyn. Markaasaa wuxu uhi wallaahi waxaa imanaysa saacaddii oo dhow, aniguna nadiir baan ahay saacadda kasoo horreeya. Ilaahay nebi buu ga dhigay. Waa kii Abulahab yidhi tabad laka, taban laka, alihaada jamactana, ma waxaasaad noogu yeedha? Ee la yidhi tabad yada abilahabin wa tab, ma aqna canhu maal wamaa kasab. Lidalika Nabiyullaahi Maxamed tolkii buu digay, Faadimo rasuul buu ka bilaabay, qof qof buu ugu yeedhay, Xamse, maxaan ku dhaha, Safiya bintu Cabdimudalib wuxuu yeedhay Faadimo, wuxuu hi yaa maaratay Faadima bintu Maxamed, saliini min maali maa shi'ti, maalkayga waxaad doontay iga weydiiso, laa uqni canki min Allahi shay-a buuri, Ilahay agtiisa aniga waxba kaaga tari maayo. Saasoo kale Ibraahim wuxuu yidhi wadkur fi kitaabi Ibrahim inahu kaana sidiiqa nabiya, sidiiq buu ahaa nebi ah. Id qaala liabihi uu yidhi yaa abati lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, waxaan ku maqlaynin, walaa yubsiru, aan ku arkaynin, walaa yuqni canka, aan kaa taraynin, shay-a shaya. Yaa abati inii anigu qad ja'anii waxaa yimi min alcilmi, cilmiga maabaa i yimi, lam ya'tika aan ku iman, ee fatabicnii raac, ahdika aan ku hanuuniya, siraadan jid oo sawiyan toosan. Yaa abati aabow, laa tacbudu shaydaana, shaydaanka caabudin, ilay sanamkan iyo waxaanaad caabudayso shaydaan baa kugu sallidaya. Ina shaydaana kaana liraxmaani, shaydaanku wuxuu ahaa ilaah raxmaanka casiya mid maarata caasiyey. Yaa abati aabow, inii akhaafu waxaan ka baqaya an yamasaka inuu ku taabto cadaabun min araxmaani, ilahay raxmaankiisa ka haday, oo fatakuuna aad ahaato lishaydaani, shaydaankii weliya, weli oo isaga shaydaanka maalinta qiyaame aada naarta la gasho. Qaala wuxuu yihi aabihii Aazara araaqibun, ma nacaysa anta can aalihati, ilaahyadeeda Ibraahima miyaad nacaysaa? Yaa Ibraahima, lain lam yantahi, haddaanad ka joogsan buu yidhi oo ilaahyadeeda iska dayniya caydooda, la arjumannaka, dhagax baan kula dhici, wahjurni, iga dheerow, maliya, weligaaba iga fogow oo dib yaan ku arkin. Qaala wuxuu uhi salaamun calayk, yacni nabadgelya guudkaaga hatee, saastakfiru laka, waxaan dembi dhaaf kuu weydiin rabbi, Rabbiga, inahu kaana muxuu ahaaday bi Rabbigay xafiyan, midii tudhid badan ama ii naxariis badan. Wa actaziluku, waan ka fogaanaya, wamaa tadcuuna min duuni illah, iyo Ilahay waxaa sokadii baryaysaan iyo asnaamtiina iyo qurunkiina. Wa adcuu rabbi, Rabbigay baan baraya, casaa anlaa akuuna, waxaan xaqiiqa ku ahay inaanan yacnihii noqon biducaai rabbi, Rabbigay baryadiisa, shaqiya mid ka hoogay inaanan noqon. Waa kow.
Falama ictazalahum, markuu ka dheeraaday, iyo wamaa wixii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illahi, ilaahay sokadii, maxaanu ku abaalinay? Wahabnaa, waxaan siinay, lahu isaga Isxaaqa wa Yacquuba, kullan dhammaantoodna jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiyan. Wa wahabnaa lahum, waxaanu u hibeynay, min raxmatina, naxariisteedaan waxaasoo dhan ugu hibeynay oo nebinimada aanu ku siinay. Wa jacalnaa, waxaanu u yeelnay, lahum Ibraahim iyo duriyaddiisa ambiyada ahayd oo dhan lisaana sidqin, runta warke maaratay carabkeedii baanu u yeelnay, runta carabkeedii oo maaratay caliyan sarraysa ayaanu yeelnay. Wadkur, waxaad xustaa, filkitaabi, kitaabkii Muusa, innahu kaana, Muuse wuxuu ahaa mukhlasan, mid yacnihi mukhlasa, mid la doortay, mukhlas, mid la doortay. Wa kaana, wuxuu ahaa rasuulan nebiya, rasuul nebiya. Halkaasaan ku daynaynaa. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Habeen dambaan dhamayn doonaa suuradda idanka Ilaahay. Wsala allahu calaa Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Ilahay waxaan weydiisanaynaa aakhiriya adduunkaba inuu ina barakeeyo. Dadaala oo dhammaantiin sheergareeya, khayrkana soo camira, walaalaha soo dhoweeya, dacwada maaratay maxaan ku dhaha gacmaha isqabsada, dadka kutubta iyo dacwada iyo bejka inaad kusoo xidhaan qof walbaba ha hilmaamin. Waxaanoo nimcaha haddaad keligaa iska cunto oo nicmada dadkii ay ka maqan yihiin inooma cuntanto. Dadku social media iyo wareer bay ku jiraan, wareerka dadka kasoo saara, iimaan iyo maxaan ku dhaha si ay khayr u helaan. Habeen walbana maratay wanaaggaan isu dardaarno. Halkan maaratay sheergareeya, qolada YouTube-ka marka la geliyana sheergareeya, duruusta faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazakum Allahu khayr. Soo barya